الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. معاشر المؤمنين، nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalama xadiidka alimaamu Axmed iyo imaamu Albayhaqi iyo Tabaraani iyo Xaakim ay soo saareen, koox kala duwan oo saxaabada ahna laga warinayo, aanay ka mid yihiin saddex ka mida afartii Cabdullaahi radia allahu canhum ajmaciin, waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, isaga oo qof walba oo mu'mina la hadlahaya oo dardaaran iyo fariin muhiima u jeedinaya, isla markaana ku tawjiihinaya akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee halbeegga u ah qofka mu'minka ee iimaankiisu uu wanaagsan yahay ee kaamilka yahay, isla markaana Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala darajo sare iyo khayr badan loogu diyaariyey. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, xadiid erayadiisu ay aada u kooban yihiin, laakiin macnaha uu ka hadlaayay xambaarsan yahay aada u ballaadhan, ayaa wuxuu yidhi: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar tilmaamood, afar sifo haddaad leedahay oo Ilaahay jalla jalaaluhu uu kuugu deeqay, waxaad ogaataa wax kaa maqan adduunyada oo kaa dhimani inaanu jirin. Maxaa yeelay afartaa sifo Allahu subxaanahu wa tacaala mid walba oo ka mida qofkii ku sifooba wanaag iyo khayr iyo maxaan ku idhaahdaye guul adduuniya mid aakhara ayaa loo ballanqaaday. Afartaa mid kastoo ka mid a gaar ahaanteeda iyo goonideeda. Wuxuu yidhi afar tilmaamood haddii lagaa helo oo aada ku sifaysan tahay qofka muslimka ahow, wixii kale adduunye ahee ku dhaafaay waxba kaa dhimi mahayaan. Afartaa arrimood midda koowaad waa sidqu xadiidin, inaad run low tahay oo carabkaaga aada been ka ilaaliso, waxa aada sheegaysa aada iska hubisa inuu run yahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanka in badan buu kaga hadlay runta, nabigeennuna calayhi asalaatu wasalaam in badan buu qaadaa dhigay. Waxaana uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam runtu inay furi iyo albaab u tahay wax walboo biri iyo khayra. Birigaa iyo khayrkaa qofkii ay runta albaabadiisa u furtana meesha uu ku dambaynayo inay janno tahay buu nebigu inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Marka sifada iyo tilmaanta koowaad waa inaad run low noqoto ood carabkaaga aada been ka ilaaliso, mid aad u qasada aad ka ilaaliso, iyo mid kale oo sibiq kuu gasho oo waxaadan iska hubinin oo laguu sheegay inaad adiguna dadka usii gudbisa, intaba inaad iska ilaaliso. Sifada labaad waxaa weeye ee nebigu sheegay calayhi asalaatu wassalaam wa xifdu amaanatin, ammaanada ilaalinteeda ama ammaanaadka Ilaahay kugu ammaanaystay oo takaaliifta sharciga ha noqoto, waxna lagaa reebay oy tahay inaad ka tagto, waxna lagaa doonahayo ay tahay inaad samayso, ama ha noqoto ammaanaadka adiga iyo khalqiga idiin dhexaysa oo hanti iyo maal lagugu ammaanaystay ha noqoto, xog iyo sir lagugu ammaanaystay ha noqoto, arrin si gaara lagugu dhiibto naf iyo maal bale ha noqoto, ee wixii ammaanaha inaad xifdido ood ilaaliso oo aada dayaca ka ilaaliso, adugu inaad ku takrifasha aad iska ilaaliso, inay cid kale si dayacaade ay ku jirta ay wax u yeeshaan aad ka ilaaliso. Ammaanada khaaska iyo ammaanada caamkaaba ilaali, ammaanada Ilaahi iyo ammaanada khalqigiisaba ilaali. Waa tilmaanta labaad ee nebigu uu sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Tilmaanta saddexaad wa xusnu khaliiqatin, akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag. Mujtamac baad la nooshahay, bulshaad la nooshahay, guri baad ku nooshahay, dadkuu dhowaad la nooshahay, dadkaa dheer baad la nooshahay, dad wax idin xidhiidhiyaad la nooshahay, dad laga yaabo inaydan waxyaabo kaloo badan isugu imaanin baad la nooshahay, muslim baad la nooshahay, gaal baad la nooshahay.
Meeshaad doonay adduunyada kaga noolow, waqtigaad doonaysa noolow, ciddaad doonaysa la noolow, akhlaaq wanaagsan baa lagaaga baahan yahay, dhaqan wanaagsan baa lagaaga baahan yahay. Runta aad dadka kula dhaqanto, ammaanada aad kula dhaqanto, dulmi la-aanta aad kula dhaqanto, waxtarka aad kula dhaqanto, wixii wanaagaheed aragta taageeristiisa aad kula dhaqanto, wixii xumaanaheed aragta reebiddeeda aad kula dhaqanto. Tilmaanta la saddexaad marka waxaa weeye akhlaaqda wanaagsan weeye. Mid walboo ka mid a tilmaamahan haddii keligeed gaar loo soo qaato, bilo ayay soconaysaa khudbadeedii iyo kelimaadka arrintaa ku aadan, sida ay u miisaan culus yihiin afartan arrimood ee sida kooban uu nebigu halkan ugu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Marka akhlaaqlaada wanaaji, waxaadna ogaataa inuu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam qofka akhlaaqdiisa wanaagsan iyo dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa wanaagsani wuxuu ku gaadhaa darajada qof maalin oo dhanna sooman, habeenoo dhanna salaatuleyl u taagan ayuu ku gaadhaa xusnulkhuluqi iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya xadiidkeenna waxaa weeye ee nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama uu ku sheegay wa cifatu madcamin, inaad xalaal quuto noqoto. Waxa afkaaga aada marinayso, jidiinkaaga waxa aada marinayso ee calooshaada iyo gudahaada u dhaadhacaya, ama wax la cabo ha noqdo, ama wax la cuno ha noqdo, sidoo kale wax la xidho dusha la iska saaro ha noqdo, wuxuu dooniba ha noqdo, wax maskanahoo la dega ha noqdo, wax markabahoo la fuuloo gaadhiya ha noqdo, waxa aada haysato iyo waxa aada cunayso iyo meeshaad ku hoyanayso iyo waxaad gaadiidka ka dhiganayso iyo waxa aada xidhanaysaay, waxaasi xalaal ha kuu noqdaan. Xaaraanta ka ilaaliya oo ka fogee, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo ugu dhowaanhaya, maalinta qiyaamana ugu diyaargaroobaya, ku dadaal wax walba oo kugu xeeran inay xalaal yihiin oo xaaraanta ka fogow. Maxaa yeelay xaaraanta oo la quuto cimriga barakaday ka qaadaa, gurigana way baabi'isaa, ducadaada inaan la aqbalin bay keentaa, aakharana Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala wax weyn ayaa qofkaa sugaya. Afarta arrimood oo ah in runta lagu dadaalo, in ammaanada la ilaaliyo, in maxaan ku idhaahda akhlaaqda la wanaajiyo, iyo in xalaasha la quuto, afartaa qodob bay ahayd wuxuu xadiidku uu ka hadlay nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Alaa saluu wasalimuu cala albashiiri الnadiiri, faqad amarakum allahu bidalika xaysu qaal: ina allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid, wbaarik cala muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat biraxmatika ya arxam alraaximiina. Waqumuu ilaa salaatikum yarxamkum allah.